Muxamad wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay Alimaam Alaajuri, baabkii abwaabta kitaabkiisa ka mid ah oo ah baabu fadli xamalati alqur'aan, qur'aanka dadka Ilaahay ku galadaystay, rag iyo dumarba, ee qur'aanka isagoo dhan yaqaana ama qayb ka mida yaqaana, fadliga Ilaahay uu adduun iyo aakhiraba u dhigay. Aathaartii axaadiidta ku soo aroortay ayaan qayb ka mida akhrinay dersigeenna horeeto. Caawana qaybtii u dambeysay ayaanu insha Allahu tacala dersigeena ku saabsan yahay. Alimaam Abu Bakr Moxamed ibn Xusein Alaajuri isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yidhi: qaala xadathana Abulfadl Jacfar bn Muxamed Asandaliy qaala xadathana Alxasan bn Muxamed Azacfaraaniy qaala xadathana Caliy bn Caasim can Ibrahim Alhajari can Abi Alaxwas can Cabdillahi bn Mascuud, wa Cabdillahi bn Mascuud Alhudali, wa min fuqahaa'i asaxaaba, oo ka mid ah muhaajiriintii u horreysay oo ardul Xabashana u haajiray, kabacdina nebiga ugu yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam magaalada Madiina. Fuqahada waaweyn oo saxaabadu ka mid yahay, culummada ugu aqoonta badan saxaabada ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu Cabdullahi bin Mascuud: qaala rasuul lahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: tacallamuu hada alqur'aana, qur'aankan isaga ah barta, watluuhu akhriya, fa inakum adinku ayuha almu'minuun, haddaad mu'miniintii tihiin, tu'jaruuna, waa la inka ajar siinayaa oo Ilaahay waa inka thawaabinayaa, abaalmarin fiican buu Ilaahay idin siinayaa, calaa tilaawatihi, akhrinta aad akhrinaysaan, bikulli xarfin, xaraf kastoo qur'aanka ka mid ah, 10 xasanaatin, 10 jeer baa la idin laalaabaya. Hal xaraf oo qur'aanka ka mid ah, aliflaamiim, alifka ugu horreeya markaad ka akhrisid, Ilaahay uu kaa aqbalo, 10 ajar baa laguu qorayaa. Amaa inii anugu laa aquulu, odhan maayo, ayaa nebigu yidhi, aliflaamiim aliflaamiim xarfun, saddexdaas xaraf oo wada socota hal xaraf ka soo qaadi maayo, waa hal xaraf odhan maayo, oo odhan maayo aliflaamiim intaas markaad akhrisiin 10 xasanaa laydinka siiyaa odhan maayo, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun, saddex xaraf bay ka kooban tahay kelimadaas. Marka maadaama saddex xaraf ay ka kooban tahay, xaraf kastaba marka Ilaahay inka aqbalo, qofka Ilaahay uu ka aqbalo, rag iyo dumarba, waxa uu Ilaahay ka siinayaa 10 xasano ugu yaraan. Haddii kaleeto Ilaahay waa u laalaabaya ilaa 700 dicf daraja buu Ilaahay u laalaabayaa, ilaa darajaat laa yaclamuhu ila Allah. Marka ugu yaraan, marka ugu yaraado qofka marka Ilaahay ka aqbalo, 30 jeer baa loo laalaabayaa saddexdaa xaraf. Ina hada alqur'aana, qur'aankan isaga ah musxafka ku qoran, ma'dubatullah, waa Ilaahay martiqaadkiisii muuminiinta usoo fidiyey. Ma'dubadu waxa weeye waa xerada ama weelka tacaamka martida loogu soo guro wey. Marka yani waa ajar aad iyo aad u weyn in nebigu yidhaahdo ina hada alqur'aana ma'dubatullah, yani qur'aankani waxa weeyaan waa martisoorki Ilaahay uu ku marti qaaday dadka uu jecel yahay, oo ah dadka inta bartay ku dhaqmay, sidaanu soo marnayba. Fatacallamuu min ma'dubati illaahi, martiqaadka Ilaahay iniin fidiyey waa qur'aankee, wax ka barta. Martiqaadkiina Ilaahay iniin soo fidiyey qaybtiina ka qaata, ma statactum, intaad awoodiin. Ilaahay martiqaadka uu iniin fidiyey wax ka barta, ma statactum, intaad awoodiin. Fatacallamuu, ka barta, min ma'dubati illaahi, martiqaadka Alle xaggiisa, ma statactum, intaad awoodiin, intaad awoodiin juhdi ku bixiya. Ina hada alqur'aana, qur'aankan isaga ah, huwa xablullahi, waa xarigga Ilaahay, waa xarigga Ilaahay oo mu'miniinta iyo Ilaahay u dhexeeya, oo dariiq Ilaahay ku tusinaya Ilahay kaaga raali noqon lahaa. Ina hada alqur'aana yahdi alatii hiya aqwam, waddada ugu quruxda badan buu qur'aanku kugu hanuunaya. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, waddadaas quman buu kugu toosinayaa. Nacam, huwa nuuru lmubiinu, waa nuur yani waxa weeyaan aad iyo aad u cad, oo qofka waxa weeyaan waddada ugu baaqayo.
Xagga iyo xagga hadduusan uga weecan, nihaayadeedu waa Ilahay inuu kaa raalli noqdo, jannada aad geshid wey. Marka waa wado cad oo waxa weeye if cad uu dul saaran yahay. Washifaau naafic, washifaau waa caafimaad. Amraadda quluubta gasha dhammaanteed buu qofka ka caafimaadinaya. Amraadda qofka la soo gudboonaanaysa midna waxa weye acdaaday ku dhacaysaa, xubnahan sare, waa jirada aanu dareemayno, cudurrada aanu dareemayno. Midna qalbi, amraadna waa amraadda qalbiga ku dhacaysa, xasadka, xiqdiga, yani waxa weeye Ilaahay khayrkiis la rajeeyo, Ilahay khayrkiis la baryo, shirkigii, bidcadii, kullu dalika waa amraad alquluub. Marka amraadda quluubta oo qalbiga gasha ayaa ka xun 100% amraadda jirka bani aadamka gasha, lianna amraadda jirka bani aadamka gasha waxa weye daawa loo helaa, laakiin haddii qofku qalbiga uu ka xanuunsado fa amruhu khatiir, arrinkiisu aad buu adag yahay. Marka waxa weye washifaau waa caafimaad. Qur-aanku waxa weeyaan shifaau lima fi suduur, cudurrada qalbiga ku dhaca ayuu kaa caafimaadinaya oo qofka raaca. Annaaficu washifaau naaficu waa caafimaad, yani waxa weeyaan nafcigiisu uu daahir yahay adduun iyo aakhiraba, oo qofka raacaa waxa weeyaan adduunkana uu ku baraarayo, aakhirana naartii buu kaa badbaadinaya, asaa ku shaafic mushafac asaa kuu noqonaya. Wa najaatu man ittabaca, cidda raacdana badbaadi u yahay maalinta qiyaame, oo asagaa kuu doodaya, qur-aankaa kuu doodaya, qofku u doodana jannadu geynaya, qofku ku doodana oo muxaami ku noqdana naartu geynaya, walciyaadu billah. Wa cismatu man tamasaka bihi, qofka qabsada ee ku dhaqma ee akhriya, yani waxa weye cismo iyo ilaalin buu u yahay. Qofka qabsada ilaalin buu u yahay, waxa weye halaaga adduun iyo aakhira ka ilaalinaya, adduunkana baraaru ku noolaya, aakhirana waxa weeyaan Ilaahay cadaabkiisu ka badbaadinaya. Waa midda Ilaahay uu leeyahay: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, yani xarigga Alla qabsada idilahaantiinna, hana ku kala teginina. Waayo muslimiintu sabab ay u kala tagaan oo cudurdaar kala tagga tafaruq ay u helaan ma helayaan. Waxaysan ugu helaynin Ilaaha cibaadada u abuurtay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun, jinniga iyo insiga Ilaahay sida aayaddaasi aada badan ay caddaynayaan, yani waxaa loo abuura waxa weeye waa cibaadatullahi waxdah, Rabbi keliya inay caabudaan. Ilaaha marka cibaadada noo abuurtay oo keligiis inaan cibaadada u dayno noo abuurtay waa mid keligiis, rasuulka noo soo dirana waa mid keligiis, waa Nabiyullahi Muxamed. Halkaan u jeesanno oo cibaadada iyo salaada aan ula jeesanno waa Kacbada. Kitaabkeennu waa mid keligiisa. Sabab marka keeni karta dadka muslimiinta inay iskhilaafaan oo ay cudurdaar Ilahay agtiisa kaga helayaan haba yaraatee ma jirto. Midda marka Ilaahay uu leeyahay: waana hada siraatii mustaqiiman, waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu laa tattabicuu subul. Waddadaa toosan waa waddada kitaabka iyo sunnada, qaada. Waddooyinka wudwudkaa ka leexanaya ee mid kastaba shaydaanku uu taagan yahay oo inkaga baaqayo, inkaga gacan hadinayo, xagga iyo xagga hauga baydhin. Nacam. Wa cismatu man tamasaka bihi bikitaab illah, qofka kitaabka Ilaahay qabsadoo ku dhaqma ilaalin buu u yahay, oo adduunkana waxa weeyaan bidcadii iyo inxiraafkii uu ka ilaalinaya, aakhirana jannadii buu geynayaa, waa isagaa u doodaya. Laa yacwaju, ma qalloocanayo qur-aanku, yacni dariiq qalloocan haba yaraatee waxa weeyaan kugu hagi maayo, dariiq toosan buu kugu hagaya. Laa yacwaju, ma qalloocanayo qur-aanku. Fayuqawimu, markaa la toosiyo, sida makhluuqu uu haba maaragtay u bayrbayro, waddada uga bayro, qur-aanku marnaba qallooc kugu baaqi maayo, waddo toosan buu kugu baaqaya oo xagga iyo xagga aadan uga weecanin. Walaa tanqadii cajaa'ibu, cajaa'ibta uu xambaarsan yahay yani ma go'ayso, yani kullamaa aad akhrisidba cajaa'ib aadan hore uga fahmin ayaad ka fahmaysaa. Waa marka Ilaahay uu leeyahay Suuratuljin, ay leeyihiin mu'miniintii jinnigu markay nebiga ay maqleen isagoo qur-aanka akhrinaya: innaa samicnaa qur'aanan cajaba, qur'aan aad iyo aad u yaab badan, yani tixda iyo siyaaqa iyo si u samaysan yahay iyo balaaqadiisa iyo macaanida uu xambaarsan yahay, maadaama kalaamka Ilaahay uu yahay, qur-aankaas oo aad iyo aad loola yaabaan maqla yidhahda, aad bay ugu ta'athureen. Nacam. Marka waa midda uu leeyahay atharku: walaa tanqadii cajaa'ibuhu, qur-aanka cajaa'ibtiisu ma soo go'ayso, yani ma soo intihoonayso. Kullama aad akhrisidba waxa weeyaan tadawuq iyo macaani aadan hore aadan kaga fahmin ayaa mar kastaba marta kugu soo duxaya. Walaa yakhlaqu, ma gaboobayo, can kathrati raddi, can kathrati atakarur, Celcelinta aad ku celcelinayso, hadba aad akhrinaysid, yani waxa weeyaan badideeda aawadeed Qur-aanku mid baaliyoobaya oo gaboobaya ma aha. Waxaa macruufa makhluuqa shayga lagu noqnoqdo, ama dhar ha noqdo ama wax kale ha noqdo, ee wax badan lahayo lagu laabto, marka dambe waa gaboobaya. Laakiin Qur-aanku waa kalaamullah laa yabla, marnaba ma gaboobayo. Yani kullama aad akhrisidba macaani waxaad kala baxaysaa qofka Ilaahay waafajiyo hadda ka hor aadan fahmin. Nacam. Marka aharkani macnihiisu guud ahaantiisa waa macno saxiixa, laakiin min xaythu sanad waa athar daciifa oo waxaa ku jira raawi daciifa ayaa ku jira xadiidka. Raawigaas waxa weeyaan waa raawiga sanadka ku jira oo leeyahay Ibraahim Alhajari. Min xayth marka waxa weye min xaythu sanad waa daciif, laakiin min xaythu almacnaa aathaar badan iyo axaadiid badan ayaa macnihiisa inoo sheegaysa in Qur-aanka dadka bartay, sida xadiidka ahaan hore usoo marnay, ahlu lqur'aani ahlullah wa khaasatuhu. Kadalika axaadiidta noo imaanaysa, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, yacni dadka ugu khayrka badan waa dadka Qur-aanka inta bartay dadka baray. Nebigana ugu horreeya sala Allahu alayh waali wasalam, saxaabadaa ku xigta, taabiciintaa ku xigta, cid alaale ciddii dariiqa saxaabada raacday dariiqaasay maraysa. Marka xadiidku min xaythu sanad waa daciif, laakin min xaythu almacnaa macnihiisu waa macna sax wey. Wa qaala Abu Bakrin: أخبرنا أبو عبد الله أحمد بن الحسين ابن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة. حماد بن سلمة waxay isku dabaqan yihiin, waa imaam min a'immati ahli sunna. Waxay isku dabaqan yihiin Xamaad ibnu Zayd, Imaamu Malik, Layth ibnu Sacd, culummadaas isku dabaqan yihiin. Markaan wuxuuna ahaa culummada ahlu sunnaha dadka ugu difaaca adag oo sunnada aad u difaacay marka bidcadu soo baxday, Jahmiyada iyo keyrkoodba. Nacam. Can Cataa ibni Saa'ib can Abilaxwas wa Abilbakhtari ana bna Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud, qaala, wuxuu Cabdullahi bn Mascuud: tacallamu alqur'aana, war Qur-aanka barta oo ku dhaqma, watluuhu, Qur-aankii akhriya. Markaad barataan akhriya Qur-aanka. Fa inakum ayuha almu'minuun, dadkiinan mu'miniinta, taabiciinta iyo saxaabadii buu la hadlaya, fa inakum idinku tu'jaruuna bih, Qur-aanka qiraa'adiisa iyo barashadiisaba waa laynka ajarsiinayaayoo thawaab aad iyo aad weyn baad Ilahay agtiisa ka helaysaan oo aad jannadii ku mutaysanaysaan. Ina bikulli ismin, magac kasta oo minhu Qur-aanka ka mid ah, yani xaraf buu ka wadaa, xaraf kasta oo Qur-aanka ka mid ah, nacam, cashran, 10 ajar baad ku leedihiin. Inii anugu laa aquulu, odhan maayo, bialif laamiim cashrun, 10 weeye odhan maayo, yani 10 ajar baad ka helaysaan saddexdaa xarafoo wada socota, saas inuu odhan maayo. Walaakin bilalifi cashrun wa billaami cashrun wa bilmiimi cashrun. Marka atharkani Cabdullahi ibn Mascuud uu warinayo, xadiidkii horete ee marfuuc ahaa min xaytu sanad daciifka ahaa ayay iswaafaqayaan, ba isku macno yihiin. Nacam. Almuhim, labada atharba waxa weye axaadiistii hore aan usoo marnay iyo axaadiista noo imaanaysa isku macno yihiin. Dadka ahlu Qur'aanka ahi Ilaahay agtiisa ajarkay ku leeyihiin inuu aad iyo aad u weyn yahay Qur-aanka akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa ay ka helayaan baa aathaarta ka faa'iidaysanyihin. Qaala Abu Bakrin: xadathana Abu Bakr Cabdullahi bn Abi Daawuud. Cabdullahi bn Abi Daawuud waxa weeyaan Abu Daawuud Asijistani, saaxibu kitaabi sunan, yani lixda kitaab marka saxiixaynka laga soo gudbo kitaabka ku xiga xagga yani qiimaynta waa kitaabka la yidhahdo Sunan Abi Daawuud. Marka shiikha iskale oo la yidhaahdo Abu Daawuud Asijistani ayaa dhalay shiikhan, yani la yidhahdo Abubakar Cabdullahi ibn Abi Daawuud. Marka Abu Daawuudkaas oo Cabdullahi u abtirsanaya waxa waa saaxibu sunan. Nacam. Qaala xadathana Abu Taahir Axmed ibnu Camrin قال حدثنا ابن وهب وعبد الله بن وهب القرشي قال أخبرني يحيى بن أيوب عن خالد بن يزيد عن ثعلبة ابن أبي الكنود عن أبي الكنود عن عبد الله بن عمرو بن العاص. عبد الله بن عمرو بن العاص معروف ولا يغانا، cabaadilada saxaabadu ka mid yahay, sida Cabdullahi bn Camr bn Caas hadda aan ka warinayna xadiidka, Cabdullahi bn Mascuud aan in badan nagu soo noqnoqday, Cabdullaahi ibn Cumar bn Khataab iyo Cabdullahi bn Cabaas, alcabaadila la yidhahda. Annahu qaal, Cabdullahi ibnu Cabaas waxa uu yidhi: man jamaca alqur'aana, qofka qur'aanka kulmiya, yani qofka qur'aanka xifdiya ee ku dhaqma, faqad xamala, qofka qur'aanka xifdiya, faqad xamala, qofkaas wuxuu xambaaro dusha saartay amran cadiiman, arrin aad iyo aad u weyn, arrin culus buu sitaa qofkaas. Laqad udrijat innubuwatu, nebinimadii ayaa waxaa la dhex geliyey oo la saaray bayna katifayhi, qofkaas qur'aanka xambaarsan, yani labadiisa garab waxaa dul saaran, yani waxa weye nebinimadii. Lagama wado nebinimo ayuu sitaay oo nebi buu noqonaya, lagama wado nebi nebigeenna ka dambeeye ma jiro, laakiin waxaa laga wadaa nebigeenna yani waxyaalihii lagu yiqiinay oo mucjizaadkiisa ugu weynaa. Maxaa ugu weynaa mucjizaadkii nebiga? Qur'aanka ugu weynaa. Marka mucjizadii ugu weynayd ayaa dusha u saaran, waa qur'aankii, saasaa laga wadaa. Hayra annahu laa yuuxaa ilayh, loo waxyoon maayo. Nebiga waxaa lagu yaqaana in loo waxyoodo, loo waxyoon maayo, laakiin waxyigii ayaa dushiisa saaran oo qur'aankii ah. Falaa yanbagii, uma habboona, lixaamil alqur'aani, qofka qur'aanka xambaarsan oo qur'aanka sida oo qofkii qur'aankii bartay, an yuxidda man maca man yuxid, qofka carooda inuu la caroodo, qofkii dudaba inuu la dudo, yani waxa weeyaan wax habboon ma aha. Waa in qur'aankii uu qiimeeyo oo qur'aankii uu ku dhaqmo, oo qofkii waxa weeyaan yani waxa weeyaan u carooda asagu xilmi iyo dulqaad u sameeya. Walaa yajhal, walaa yajhalu, yani walaa yajhalu maca man yajhalu, cidda yani waxa weeye jahaalo kala hor timaada iyo waxaan habboonayn, yani asaguna waxa weeyaan ugu abaalgudi maya jahaalo iyo waxaan habboonayn ugu abaalgudi maya, waxa weeyaan dulqaad buu samaynaya. Lianna alqur'aana, maxaa yeelay ciddii xumaan samaysaba wuxuusan xumaan ula qaabilayn oo xumaanta uga safraya waxay tahay lianna alqur'aana, qur'aanku fii jawfihi, xabadkiisu ku sugan yahay. Yacni waxyigii Ilaahay wixii ugu fadliga badnaa oo ah, ila waxyiga Ilahay waa fara badan yahay, kutubtii horeeto rusushii hore lagu soo dejiyey waxyigii Ilahay bay ka mid ahay, kalaamki Ilahay buu ka mid ahaa. Xadiidka nebigu dhammaantiis waa waxyi Ilaahay nebiga u waxyooday. Nacam, qur'aankuna waxyi Ilaahay uu waxyoodo, hadalkii Ilahay midka ugu fadliga badnaa wey. Marka maadaama hadalkii Ilaahay kii ugu fadliga badnaa uu qalbigiisa ku sugan yahay, cidda jahli kala hor timaada ama xumaan ku samaysa dulqaad ha la qaabilo. Xadiidka isaga ah marka uu atharka waxaa ka mida lianna alqur'aana fii jawfi, wuxuu lafdigaas wuxuu tacliil u yahay, cillo wuxuu u yahay udrijat innubuwatu, nebinimadii baa waxaa la dhex geliyey oo la saaray bayna katifayhi. Yani waxa weye nebinimada marka waxaa laga wadaa, yani waxa weye qur'aankii baa qofkanu xambaarsan yahay ee asagaa nebi ah lagama wado. Yani nebi nebigeenna ka dambeeyey, rasuul rasuulkeenna ka dambeeyey ma jiro. Xataa nebigu wuxuu noogu bishaareeyey Nebiyullaahi Ciise inaysan nasaaradii aysan dilin ku gaaloobay siday aaminsan yihiin kiristaanku, inay dileen bay aaminsan yihiin, laakiin lama diline, waxa weeyaan Ilaahay baa ka badbaadiyey, Ilahay baa ka badbaadiyey gaaladii dili lahayd, Ilahay baa ka badbaadiyey oo samada sare u qaaday. Aakhiru zamanna waa soo degi doonaa, isagaana Masiixu Dajaal dili doona, laakiin nebi nebigeenna ka dambeeye maahee, intuu nool yahay shareecadii Nebiyullaahi Maxamed buu ummadda ku hagi doonaa, ku xukumi doonaa. Marka rasuul rasuulkeenna ka dambeeye maahane, waa rasuul rasuulkeenna ka horreeyey oo waxa weeye markuu soo degana, yani waxa weeyaan shareecadii Nebi Maxamed buu ummadda ku xukumi doonaaye, waxa weeyaan kitaabkii la taxriifiyey oo Injiil ku xukumi maayo. Nacam, xadiidka marka yani waxa weeyaan marka afarkan waxaa macnihiisu uu yahay sida Ilaahayba uu leeyahay: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Yani udrijat annubuwatu bayna katifayhi ama liana alqur'aana fii jawfihi, oo tii lafdiga horta cillo u ah. Yani waxa weeye waxaa sii caddaynaya aayaddan Ilaahay qur'aanka uu ku leeyahay fi suurati Alcankabuut: bal huwa aayaatun bayinaat. Sida iyagu ay u haystaan qur'aanku inuu sixir yahay maahee, qur'aanku waa aayaad cadcad oo ku sugan kuwii cilmiga la siiyey xabadyadooda iyo quluubtooda. Waxa weeye waa nebiga iyo saxaabadii iyo cid allaal iyo ciddii wanaag ku raacday oo mu'miniinta ah, yacni xabadkooda iyo qalbigooda ayaa qur'aanka ku sugan yahay. Alimaam Ibnu Kathiir aayadda markuu fasiriyay fi suurati Alcankabuut wuxuu yidhi: walaakin liitibaaci alambiyaai xadun, dadka ambiyada raacay xadi iyo nasiib bay ku leeyihiin min alkhayri, khayrka xaggiisa, calaa sabiili tabac. Yani waxa weeyaan maadaama nebigu qur'aanka xambaaray, Yaa ka reebay? Saxaabadii rasuulka. Saxaabadii yaa ka xambaaray? Taabiciintii wanaagga ku raacay ilaa yowmi alqiyaama. Ciddii yani nebiga iyo saxaabadii iyo salafu saalix raacay, yani waxa weeyaan ayaa khayrkaas u yaallaa oo ah Ilaahay ugu baaqayo: bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Nacam, waxaa sii caddaynaya marka atharkan isaga ah ee hadda aanu akhrinay xadiidka saxiixa ah ee uu wariyey Abu Daawuud, Imaamu Alalbanina uu xasanka ku xukumayo, xadiid haabit ah. Xadiidkaas muxuu yahay? Ina alculamaa wa ina alculamaaa warathatu alambiyaa. Culimadu, yani culamo kasta ma ahan, waa culimmadii dariiqii saxaabada raacday wey, qarni kastoo ay yimaadaan, rag iyo dumarba. Ina alculamaa wa ina alculamaa, culimadu, warathatu alambiyaa, ambiyada ayay dhaxleen. Wa ina alambiyaa, ambiyadu oo Nebi Maxamed u dambeeyey, lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama. Yacni ambiyada culummadu ay dhaxlayso, ambiyadu kamaysan tegin diinaar iyo dirham midna kamaysan tegin, xoolo adduunya kamaysan tegin. Nebi Maxamed xoolo lagama dhaxlin. Warathu alcilma, yani waxay dhaxal siiyeen oo ay ka tageen, irtiga ay ka tageen waxa weye waa cilmiga. Nabigeenna waxa uu nooga tegey waxa weeyaan waa khayru irthin, waa kitaabka iyo sunnada nebiga sala Allahu alayh waalihi wasalam. Faman akhadahu, qofka qaatay, yani waxa weeyaan nebiga dhaxalkiisii oo ah kitaabka iyo sunnada, akhada, wuxuu qaatay, bixadin waafir, nasiib aad iyo aad u weyn buu qofkaas xambaarsan yahay, rag iyo dumarba. Marka cid nasiib leh baa Ilaahay Qur'aanka iyo sunnada uu ku hanuuniyaa. Hana ogaado qofka muslimka ahi ama taalib cilmigu, yacni wax la dhaxlo waxa ugu wanaagsan waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga. Ilaahay inuu inta ku baro uu ku fahamsiiyo oo aad ku dhaqantid, adduunyada aad labadooda waalid ka dhaxashid. Hadday malaayiinul malaayiin tahay oo dariiqii xalaasha ahaa, yacni waxa weye Ilaahay uu ka raalli ahaa, aadan ku marin, waxba ku tari mayso, bal waxaa laga yaabaa Ilahay inuu cadaab kaaga dhigo iyada. Laakiin Qur'aanka qofkii ku dhaqma, yani waxa weeyaan sunnada nebiga ku dhaqma, adduunyadana baraaru ku noolaanaya, aakhirana waxa weeyaan jannadii iyo raadiyo aanshii Ilaahay baa ka horreeya. Nacam, xadiidkani, fa hada alatharu, xadiidkan isaga ah waa xadiidkan saxiixa ah, ina alculamaaa warathatu alambiyaa, fiihi fadlun, fadli baa ku sugan, iyo xadiidka aan akhrina labadaba. Nacam, fadlu man jamaca alqur'aana fi sadri waxaa ku sugan, waa xadiidka aan akhrinayna oo kitaabka uu sheikhu ku qoray, matniga ku qoray buu sharxayaa sheikhu. Yani xadiidkii isaga aan akhrinay waa xadiidkii Cabdillahi bni Camr bni Caas. Waxaa laga qaadanayaa fadlu man jamaca alqur'aana fi sadri, qofka Qur'aanka xabadkiisa ku ururiyey oo Qur'aanka xifdiyey, xifdan lixuruufihi, asagoo xifdinaya xuruuftiisii, wa cinaayatan bimacaaniihi, weliba uu iska xil saaraya macaanidiisii inuu fahmo, wa fahman lidilaalatihi, dilaalaadkiisii iyo waxyaalaha uu tusinayo uu fahmayo, wa shuqlan liawqaatihi bihada alkitaabi alcadiim, uu aad iyo aad iskugu mashquuliyo awqaaddiisa wax badan oo ka midii inuu kitaabka Qur'aanka intuu akhriyo uu ku dhaqmo. Nacam. Wa qaala Abu Bakrin, wa Abu Bakr Alaajuri, xadathana Abu Bakr ibn Abi Daawuud, waa sanadkii hore shiikhii uu ka warinayey, waa sheikhiisii, waa Ibn Abi Daawuud, waa min culamaai ahli sunna ka mid yahay laftiisu. Manduumo wuxuu leeyahay la yidhaahdo Manduuma Alxaa'iya, oo caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca, caqiidatu ahlilxadiid ku taqriirinayo, iyo kutub fara badanna waa uu leeyahay, uu ka mid yahay kitaab maarata kaga hadlayo maaragtay axkaamta masaaxifta. Aydan noqoshay, yani sidii horeeto, yani maadaama sanadkii hore isaga uu ka warinayay ayuu aydan keenay, aydan noqoshay. Qaala xadathana Abu Taahir, waa Abu Taahirka sheikhiisii ahaa, yani Cabdullahi bin Abi Daawud sheikhiisii hadda kor uu ka warinayey. Qaala akhbaranaa Ibnu Wahbi. Intaa weli way ka wada socdaan, halkay ku kala leexanayaan marka sanadka hore iyo sanadkani. Qaala akhbaranii Maslama, sanadka hore meeshu Ibnu Wahbi ka wariyo, Cabdullahi ibni Wahbi Alqurashiy, wuxuu yidhi akhbaranii Yaxya ibnu Yaxya. Ama dariiqan labaad waxa weye akhbaranii Maslama bn Cali, halkaas isku wadaarteen. Can Zayd ibni Waaqid can Makxuulin, waa Makxuul Ishaami, waa taabici, min culamaai taabiciin ashaamiyiin buu ka mid yahay. Can Abi Umaamata Albaahiliy, nacam, yarfacuhu, isagoo kor yeelaya lafdiga isagaa, yarfacuhu haddii saxaabigu yidhaahdo ama yabluqu bihi uu yidhaahdo aw yarwiihi, alfaadda noocaasa waxay ka dhigan tahay isagoo yidhi qaala qaala nabiy. Yani hadalkaas waa Ka dambeeya waa hadal nebigu yidhi baa laga wadaa. Yani xadiidkaas xadiid marfuuca wey, yarfacuhu yani yarfacu ila nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, yani yarwiihi can nabiy, nebigaasoo ka warinaya Abi Umaamat Albaahili ayuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nebigu, man qara'a, qaaladaas qaa'ilkeedu waa nebiga. Nacam, man qara'a, qofka akhriya, rubca alqur'aani, qur'aanka afar meelood marka loo dhiga meel ka mid ah qofkii akhriya, yani mathalan kala barka soo dhaaf, kala barka yani qaybta horeeto, barka horeeto laba qaybood ka dhig ama qaybta dambeeto laba ka dhig, afar meelood markaa ka dhigtay meel ka mid a qofkii akhriya, faqad utiya, qofka waxaa la siiyey rubca nubuwa, nebinimadii afar meelood marka loo dhiga meel ka mid ah. Xadiidkan horaan macnihiisa usoo sheegnay, wuxuu la mid yahay lafdigii aan hore usoo marnay oo ah yani waxa weeye laqad man xamala amran, man jamaca alqur'aana faqad xamala amran cadiiman laqad udrijat nubuwatu bayna katifayhi. Lafdigaasi ku macnaya xadiidku, oo marka uu leeyahay nebigu man qara'a, qofkii akhriya, rubca alqur'aani, qur'aanka afar meelood markii loo dhiga meel ka mid ah, faqad utiya, qofkaa waxaa la siiyey rubca nubuwa, nebinimadii afar meelood meel loo dhiga meel markii afar meelood markii loo qaybiyo meel ka mid aha la siiyey nebinimadii. Lagama wado nebiga tilmaamihiisii baa inta la qaybiyey buu nebiga yani tilmaamihiisii afar meelood markii laga dhigo meel ka miduu sitaa lagama wado. Waxaa laga wadaa nebiga qur'aankii lagu soo dejiyey afar meelood meel ka mid ah ayuu xambaarsan yahay, saasaa laga wadaa. Waman qara'a, qofka akhriya, thuluth alqur'aan, qur'aanka saddex meelood marka loo dhigo meel ka mid a qofkii akhriya, faqad uutiya, qofka waxaa la siiyey thulutha nubuwa, nebinimadii saddex meelood markii loo dhigo meel ka mid a ayaa la siiyey. Yacni waxa weeyaan qur'aankii nebiga lagu soo dejiyey saddex meelood meel ka mid a la siiyaa laga wadaa. Nacam. Waman qara'a, qofka akhriya, thuluthay alqur'aan, qur'aanka markii waxa weeyaan la qaybiyo saddex meelood markii loo qaybiyo laba dalool qofka akhriya, faqad utiya, qofka waxaa la siiyey thuluthay nubuwa, nebinimadii laba daloolkeed baa la siiyey. Waman qara'a alqur'aana, qofka qur'aanka akhriya dhammaantii, faqad utiya annubuwa, nebinimadii oo dhan baa la siiyey. Yacni waxyigii nebiga loo waxyooday oo qur'aankii oo dhan baa la siiyaa laga wadaa. Hayra annahu, qofka isaga ah, rag iyo dumartuu noqdaba, laa yuuxa ilayhi, loo waxyoon maayo. Marka aharkan min xaythu sanad waa daciif, min xaythu sanad waa daciif, laakin min xaythu almacna waa sax. Oo waxa weeye qofka qur'aanka xambaaray waa waarithun oo ku dhaqmay, waa waarithun lilnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Nebiga wax laga dhaxlo wixii ugu fiicnaa waxa weeyaan waa waxyiga kitaabka iyo sunnada. Marka ambiyada wixii laga dhaxlay waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan waa waxyigii Ilaahay u waxyooday. Marka waxyigii baa qofkaas uu dhaxlay ayaa laga wadaa. Marka min xaythu sanad xadiidku waa xadiid daciifa, laakiin macaanida uu xambaarsan yahay axaadiid kaloo fara badan oo qaarna aanu soo marna qaarna ay nagu soo socdaan ayaanu ka qaadanaynaa.